Fari kama qodna. Weli meeshaynu doonaynay ma aynaan gaadhin. Weli guushii inooma hadalla ah.
Weli guushii inooma hadla. Halka ay doonayeen waxay ahayd Ceerigaabo, Caynaba, Oog iyo meeshay rabeen. Laakiin maxaa ku dhacay ninkii odayga ahaa ee gala dagaalka maanta? Calaacalkiibuu afka furtay isaga oo jooga tuulada Xidhxidh la yidhaahdo ee ay reerkaasi degan yihiin. Wuxuu tegay Soomaaliya, waxba wuu soo waayey. Ra-iisul wasaarihii Daaroodkii wixii aan halkaa idinka haya ee secret iyo howlahaas iyo wuxuu ku jiray oo baryahanba focuska saa ugu haynay baan idiin hayaa. Qodob khudbadiisii maanta uu jeediyey ee wada calaacalka ahayd ee ahayd "Ilaahow maxaa dagaalkana geliyo dadkaagii sidaa ugu gashay" iyo midhaheegii oo uu maanta cunayo dhibaatadii soo gaadhay ayaan idiin hayaaye, bal tana ku darsada.
Haddii maanta layna soo jabsado,
Jabsado,
wixii hore bikh bay noqonayaan, insha Allahu
Haddii maanta la ina soo jabsado, wixii hore bikh, yacni sidii awalba iyo waxyaabihii. Bal horta halkaa idhi, ma rabo in aan barnaamijkaasi intaanan gelin. Horta barnaamijka share garay, meel fog gaarsii, kuna soo birbiraheena bulsho, Facebook iyo TikTok iyo barteena YouTube subscribe dhe, kuna soo birsi aad barnaamijyadii ugu dambeeyay u hesho. Ninkii la odhan jiray Gala Dagaalku maalmahanba wuxuu meereysanayay Xamarkii uu tegay dhowaan. Wuxuu la kulmay uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ah nin Ogaadeen ama Daarooda. Wuxuu la kulmay xildhibaana halkaa jooga oo Daarooda, Majeerteen, nimankii kale ee maaragtay Dhulbahantii halkaa, ganacsatuu la kulmay, odayaal Hawiyuu la kulmay, Soomaali oo dhan. Barnaamijka uu ku duulayna wuxuu ahaa laba arrin. Nimankii maadaama ay Somaliland diideen, isagu wuxuu lahaa nimankii Isaaq maadaamay baddii gabeen kow, Somalilandna diideen, wiilasheediina is hor fadhiyaan, hub iyo ciidan iyo dhaqaalaba waan idinka rabnaa. Haye, dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaare, waxaad nooga dhammaysaa mushahaaraad ciidanka iyaga la siiyo oo loo qoro, miisaaniyadayadiina waa in toos lanoo siiyo. Miisaaniyadda markuu World Banku bixinayo la qaybqaybinayo iyadoo qaybqaybsan, waxaa la yidhaha Somalilandna intaa, Soomaaliyana intaa. Kadibna waxaa la raaciyaa Soomaaliya, waxaa la raaciyaa Puntland iyo Jubbaland iyo xagga Somalilandna waa la isku raaciyaa goboladeedii iyo wixii oo dhan. Laascaanood markaa waxay ka mid tahay Somaliland, maadaama gobolkii Sool dee qayb ka mida ay Somaliland joogto, qayb ka midana ay qolooyinkan huwanta joogaan, adu maamul ahaan Somaliland buuxisha. Wuxuu leeyahay markaa haddaynu nahay dowladda federaalka, maamulka iyagiina noo dhammaystira, ciidanka iyagiina mushahar siiya, xaaladan aanu ku jirnaa, annagu waxba ma hayno, ciidamadeydii fadhiisimadii bay soo banaynayaan, xaalad aad u adag baanu hanahaynaa, nooga meesha nooga fura. Waxaa lagu yidhi niyo arrintaasi maamulkiinu ma dhammaystira, sharci ahaana nama siinayo, maadaama oo uu yahay gobol badhkii oo uu yahay bariga Sool oo keliyata, tuulada Laascaanood iyo magaaladan kale ee meesha yare kale Buuhoodle, aydaan hayn gobolkii Sool oo dhammaystiran, aydaan hayn Sanaag, aydaan hayn barh ka mid ah Togdheer, waxaasoo dhanna aydaan haynin, suurtagal ma aha in la idiin sameeyo. Waxay isku dayeen inay isku diraan dadka Ceerigaabo degan, Warsangelida kiciyaan. Waad ogeydeen, ciidan bay dulgeeyeen, huuhaa nimankii Warsangeli iyo gruubkii kale ee Isaaqa halkaa joogay way wada hadleen. Warsangelidu waxay dhaheen anagu inaan dagaal ma karano, sharcigii 91kiina waanu ku taagannahay, ma rabna in mar labaad iyo howlo iyo dagaal iyo qax. Nimankan waxaa lagu yidhi inaad dadkaagiibaa maanta dhibta haysata ku filane, annaga hana soo gelinina, iska socda. Warcad baa nimankii loo soo dhiibay. Ninkii odayga ahaa haddaba maxaa dhacay? Waxaan kuu sheegayaa dhaqaalihii waxa ugu dambeeyey 25kii August in la bixiyo. Wixii ka dambeeyey dadkii way daaleen, dhaqaala burbur baa ku dhacay, war dagaalkii dhammaaya naga tagaa layidhi. Ciidamadii halkiibay ku jalbeeleen. Waad aragteen iyagoo cabanaya, waxay noqdeen bilaa mushahar, injirta ku gashay, way cadaabmeen, maalinba qaybbaa fadhiisimada soo baneeya, meelahaasay u kala yaaceen. Xaalad aada u adag ayaa nimankii ku dhacday, maadaama oo mushahar la-aan uu ciidankii ku dhacay, Puntlandna ay faraha ka qaado ciidamadeedii kala baxday. Waxyaabahaasoo dhan wuxuu keenay in la niyad jabo, inuu markaa ninkii Gala Dagaalku maanta ku calaacalo, inuu yidhaahdo waa la ina soo weerarayaa, waa la ina qabsanayaa, tolaay.
Dhanka kale wuxuu ka hadlay hadalkii Cabdiraxmaan Ciro ee uu yidhi aan waxaan walaalaynayaa inanka Sool jooga iyo inanka jooga Hargeysa iyo Kasaylac iyo Boorama ayaan wada walaalaynayaa buu yidhi. Wuxuu markaa gala dagaalku kaga jawaabay, annagu haddaanu nahay qoladaas mucaaridku iyaga ayaaba nagaga daran. Yacni wuxuu leeyahay yaan lana walaalayn, walaala ma nihin. Waxyaabaha hadalkii Cabdiraxmaan Cirro wuu duray. Waxa kaluu ku calaacalay, war inaan nimanka reer Sheekh Isxaaq oo dhulkiina joogta inaga qabta inamadiina maamulka haysta, hadday mucaarid tahay iyo hadday muxaafid tahayba, dadkii halkayganu joogana calaacal aad u badan buu jeediyey. Waxa uu ka calaacalay ciidanka Somaliland awoodiisa oo arkay 18-kii miisaan loo soo bandhigay, iyada oo hubka iyo ciidanka yaalla Oog iyo Caynaba iyo eeriyadaasu aada u adag. Waxyaabaha marka laga tago in xataa dadkii deegaanka aan la gaadi karin oo hadday ku dhufoo ka dhaqaaqi waxyaaba yar sameeyaan inay ku adkaanayso, ciidamadii SSB ay halkaasi taagan yihiin. Waxa uu hub iyo ciidan iyo howlo la soo iibsaday, wararkii waa loo keenay, waxaa la yidhi hawshani howlaad u babadhigi karta maaha. Dacwaddii wuxuu geeyey Xamar, waxbase kama hayno, iyagii baaba xaalad ku jira. Dadkii haddaba uu dagaalka geliyey maxaa ku dhacay? Iyadoo Somaliland saa tahay, dadkii dagaalka uu geliyey waxa ku dhacay adeegyadii bulshada meeshii ka baxay. Kow, dugsiyadii wax system waxbarasho dhigta oo iskuulle oo furan oo Laascaanood iyo Buuhood iyo deegaanadii laga qaxay ma jirto intii Somaliland ka baxday. Kii Puntlandna muu iman, kii Soomaaliyana kama jiro, ku Somalilandna kama jiro. Ardaydii waa wax qoriga qaata iyo wax magaalada carara iyo wax saaqida. Adeegyadii caafimaadka kuwa privateki waxyaabaha yaryar mooye, adeegyadii bulshadii dowladdu bixinaysa, MCH-yadii lahayd, dhakhtarkii dowladda lahayd, waxyaabihii mushaharkii wasaaraddii caafimaadku meeshii way ka baxeen. Wasaaraddii waxbarashadii dugsiyadii hoose dhexe bilaashka ahaa iyaguna meeshii way ka baxeen. Ganacsigii dhibaato weyn baa ku dhacday. Ganacsiga waxaa ka mid ah wuxuu ka iman jiray Berbera oo inta badan halkaasay soo mari jireen, dhinacan Somaliland bay xidhiidh badan la lahaayeen, waxyaabo badan bay faa'idi jireen, dekedaa Berbera isticmaali jireen. Lacagta Somaliland baa ka socon jirtay eriyadan. Iminka lacagta keliya ee lagu qaato magaalooyinkaasi ay joogaan waa dollar keliya. Waxay la mid tahay iyadoo maciishadii halkaa marayso inaad state Maraykanka ka mida noloshiisa ku noolaan karto, maadaama oo dollar wax kastaaba lagu jarayo. Waxay la mid tahay state Maraykanka ku yaalo kale. Bal qofka Buuhood la jooga ee raba ka waran nolosha aha Ohio iyo Minneapolis iyo inuu ku noolaado, waa wax aad u adag. Marka mushkiladii maanta wixii uu isku dayey ee uu kiciyey dabkiibu maanta ka calaacalaya, uu leeyahay tolaay, dadkiina biyo ma haystaan, cunto ma haystaan, caafimaad ma haystaan, noloshii meeshii waa adkeyd bay maraysa. Somalilandna iyadna way ku darartay arrintiioo wixii uu yeelis lahaayeen uu yeeli kari waayo, dagaalkii waabay ka faa'iido, maanta ictiraaf bay maraysaa. Ciidan xooggan oo kii kasii fiican bay ciidankeygii sii awoodeysay, iyagiina dhaqaale la'aan bay ahayd. Inta yare maxaabiistay kasoo qayliyaan oo yidhaahdaan maxaabiistii waxu soo dira kan kale, marka waxoogay loo diray dib magafayaal ugu noqdeen. Kolleyna rag waa is arki doonaayo, waa inoo 26-ka Juun markuu ictiraafka iyo hawshaa la saxeexo iyo wixii halkaa qayla iyo buuq ka dhaca. Deegaankan iyo dadkan dhibaataysana dowladdii Somaliland waa inay gacan ku qabato, magafayaashan iyo dadkanna waa inay dowladda Somaliland awood kaga saarto oy xoog inta ay isticmaasho meesha xoreyso. Arrintaa iyo xuduuddii iyo sidii loo gaari lahaana dal iyo dibadba waa la dhisay. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Aad baan idin salaamaya.